Geelaygu shan buu ahaa, gacantayda laba ku jira, saddexna way iga gaadmeen, gabadhna waan jecelaho, inaan guursadaan rabaa.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeeda aad naga daawanaysaan, soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Qodobada maanta aan kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dowladda iyo shacabka dalka Jabuuti uga mahad celiyey sida ay u barbartaagan yihiin dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Maxaa ka jira in shir ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya? Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa arrintaasi ka hadli doona. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cilaamiyey shir caalamiya oo lagu qabanayo deegaanada maamulka Puntland. Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa laamaha amniga amar degdega siiyey, islamarkaasna ku amray inay ka hortagaan cid walboo lidi ku ah jiritaanka Galmudug. Magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya maalinkii labaad waxaa xiran wadooyinka muhiimka, ayagoo shacabkuna ay lugeynayaan. Xuutiyiinta wadanka Yemen oo ku hanjabay inay gantaala la beegsan doonaan caasimada wadanka Sacuudiga iyo sidoo kaleete wadanka Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo qodobo kaleete ayaan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal, meel walbo aad joogtaan maalin wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ku horeyna madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay khudbad ka jeediyey casho sharaf loo sameeyey madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay bogaadinayso dadaalada kala duwan iyo isbarbartaagga shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kalete dowladooduba ay u hayaan dadka iyo dowladda wadanka Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku ammaanay madaxweynaha dalka Jabuuti iyo shacabka wadanka Jabuuti siday uga go-an tahay inay Soomaaliya markaseeta garab joogaan, islamarkaasna ay la qaybsadaan siday dhibaatada uga bixi lahaayeen ay ku garab istaagaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooduba ay rumaysan yihiin amaalka weyn ay u galeen shacabka Jabuuti iyo dowladda wadanka Jabuuti. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markuu jeedinayo khudbada laga dheehanayay sida qiirada le usoo dhaweynayay madaxweynaha dalka Jabuuti, islamarkaasna ugu hambalyeynayay dadaalada ay wadaan xukuumadda iyo shacbiga wadanka Jabuuti. Jabuuti ayaa saaxiibo iyo walaalo dhowla ah Soomaaliya, waxaana in badan kasoo shaqeynaysay siday Soomaaliya uga soo kabsan lahayd dhibaatadii ka dhacday gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaan oo in badan juhdi ku baxshay inay Soomaaliya kasoo kabato dhibaatooyinkii iyo burburkii dowladnimo ee soo gaaray. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhowr jeer shirar dib u heshiisina ku qabtay wadanka Jabuuti, kuwaasoo dowladnimada Soomaaliya looga hadlayay, islamarkaasna dib loogu soo yegleelayay hanaankii dowladnimo ee Soomaaliya. Maxaa ka jireen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu qabtay shir looga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo maalmihii dambeete ay soo baxayeen in shir looga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu qabtay magaalada Muqdisho? Ayaa arrintaasi waxaa beeniyey islamarkaasna gaashaanka u dururay guddoomiyaha golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad, kaasi oo sheegay inaysan jirin wax shira oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hadalka markii horete soo baxay waxa uu sheegaya Nabadoon Xaad uu hogaaminaya shirka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, balse iminka isagoo wareysi siinaya idaacad ka howlgashay gudaha magaalada Muqdisho ayuu ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya ay taageersan yihiin, islamarkaasna aysan jirin wax shir beeleeda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho uuna ka qayb galay loogana soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Warkani ku aadan in shir lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sii xoogeystay markuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku maqnaa magaalada Kismaayo, markaasoo ay jireen warar iskhilaafsan oo sheegaya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay iskhilaafsan yihiin, islamarkaasna Nabadoon Xaad uu abaabulayo shirbeeleed ka dhana madaxweynaha, maadaama ay isku hayb yihiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Si kastaba ha haatee, guddoomiyaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa sheegay inaysan jirin wax kulamaa iyo shirara oo looga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Nabadoon Xaad ayaa iska fogeeyay in odayaasha dhaqanka ay ku howlan yihiin shirar kasoo horjeeda madaxda dowladda Soomaaliya, waxauna dadka wararkaasi buanbuuriye ku sheegay inay yihiin kuwa doonaya inay dhibaateeyaan, carqaladan u geystaan shacabka iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu sheegay inay ka been sheegayaan. Muddooyinkii dambeetay dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo kala duwan oo xiriir wanaagsan ay kula yeelanayso odayaasha dhaqanka oo ku kala sugan guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed, balse iminka ayaa waxaa jirtay maalmihii dambeetay inay soo baxayeen warar sheegaya in kulamo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya in lagu qabto magaalada Muqdisho, arrintaas oo iminka hadda uu beeniyey Nabadoon Xaad oo asagu hormood ka ah odayaasha dhaqanka beelaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Weli waxaa noo soo socda qodobo xasaasi oo ay ka mid yihiin xarakada Al-Shabaab oo dib ula wareegay deegaano ay kasoo baxeen ciidamada maamul goboleedka Puntland, balse iminka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cilaamiyey shir ballaaran oo lagu qabanayo deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cilaamiyey shir looga hadlayo maalgashiga oo deegaanada Puntland ka dhacaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in shir looga hadlayo arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga lagu qaban doono Puntland, islamarkaasna uu wax badan kusoo korin doono kobaca dhaqaalaha deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay in shirkaas ay kasoo qeybgeli doonaan ganacsatada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan iyo kuwa caalamiga, si sare loogu qaado kobaca dhaqaalaha deegaanada Puntland. Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay madaxweyne Deni inay soo xaadiraan shirka muhiimka ee ka dhacaya deegaanada Puntland, kaasi oo loogu talagalay maalgashi loogu sameysto deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in shirkaasi la qaban doono xagaaga soo socda, islamarkaasna xukuumadda Puntland iyo shacabkooda iminka ay u diyaargaroobayaan. Hadalka kasoo yeeray madaxweyne Deni ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambeetay madaxweyne Deni uu xiiseynayay in deegaanada Puntland ay helaan maalgashi, islamarkaasna la helo dadka Soomaaliyeed inay maalgashadaan deegaanada nabadda, siduu hadalka u dhigay. Isagoo kor horeeta la hadlayay warbaahinta, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto kheyraadka dhex yaala dhulka Soomaaliyeed lana maalgashado. Dhankaas iyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudugna haddaynu u boqolana, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa amar siiyay laamaha amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa ku dhawaaqay in ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug ay amrayaan inay ka hortagaan cid walba oo qalqalgelinaysa ammaanka deegaanada Galmudug. Sheekh Mashaakir Cali Xasan waxa uu sheegay ciidamada dowlad goboleedka Galmudug heegan sare ku jiraan, islamarkaasna ay ka hortagi doonaan cid walba oo isku dayda inay qalqalgeliso amniga iyo nidaamka ka jira deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ugu baaqay shacabka Galmudug inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga iyo gacansiinta sidii ciidamada ammaanka Galmudug ay u haran lahaayeen ammaanka guud ee Galmudug. Sheekh Mashaakir Cali Xasan waxauu hoosta ka xariiqay inay ka go-an tahay inay ka hortagaan kana difaacaan cid walboo lidi ku ah jiritaanka Galmudug. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dadka deegaanada Galmudug ay gartaan ayahooda, islamarkaasna maamulka ay garab istaagaan. Hadalka Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo uga dhawaaqay in muddo 3 sano ay u hartay xilkiisa, islamarkaasna isagii madaxweyne Xaaf ay sii shaqeyn doonaan 3da sano ee soo socota, maadaama uu sheegay in xilkooda madaxtinimada uu ka bilowday shirkii ka dhacay dalka Jabuuti ee heshiiska ku galeen Al-Sunna iyo Galmudug, islamarkaasna iminka hal sano ay kasoo wareegtay, 3 sanana ay u harsan tahay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya haddaynu eegnana, wadooyinka waaweyn ayaa maalinkii labaad xiran, iyadoo dadka shacabka ay lugeynayaan.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa xiran wadooyinka muhiimka, waxaana lugeynaya shacabka kala duwan ee magaalada Muqdisho, iyadoo aysan jirin wadooyinkii muhiimka ee dadku ay mari jireen, gawaaridooda adeegsan jirtay, oo iminka maanta dhammaantoodba wada xiran, shacabkana ku qasbaysa inay u lugeeyaan xarumaha waxbarashada iyo shaqooyinka magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ku sugan yihiin madax ka socota dalka Jabuuti oo hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geelle, dad aqoon-yahanaa, fanaaniin iyo madaxweynihii horete ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaa sidoo kaleeta dadka shacabka qaarkood ay ku baaqeen in xiliyada noocan oo kaleeta dowladdu ay fududeyso arrimaha la xiriira sidii dadka shacabka ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda shaqo iyo waxbarasho ee magaalada Muqdisho. Inta badan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, mararkii wafuud caalamiya timaado iyo mararka lagu qabanayo shirar kala duwan ama madaxdu kasoo degaysa ama ka duulayso, waa la xiraa. Taasina dadka shacabka ayaa in badan cabasho ka muujiya. Dowladuna waxay sheegtay in lagu xaqiijinayo ammaanka, islamarkaasna looga hortagayo falalka amni darro ee caasimada ka dhici kara xiliyada ay mashquulka tahay. Ciidamada Xarakada Al-Shabaabna waxay dib ula wareegeen deegaano ay baneeyeen ciidamada maamulka Puntland. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan maamulka Puntland ayaa sheegaya in ciidamada booliiska iyo kuwa daraawiishta maamulka Puntland oo ay iskaga baxeen deegaanka Galgala ee gobolka Bari ay dib ula wareegeen Xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Ciidamada maamulka Puntland markii ay baneeyeen deegaanadaasi hoostaga Galgala, waxaa durbadiiba kusoo baahay, sida dadka deegaanku warbaahinta u xaqiijiyeen, cutubyo ka tirsan ciidamada Xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Ciidamada maamulka Puntland ayaa iskaga baxay saldhiggii ugu weynaa ay ku lahaayeen Galgala, waxaana iminka la sheegay inay halkaasi ku sugan yihiin Xarakada Al-Shabaab. Ilaa iyo haatan ma jirto cid ka tirsan maamulka Puntland oo ka hadasha dib ula wareegitaanka Xarakada Al-Shabaab ay dib ula wareegeen buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, halkaasoo horey ugu sugnaayeen ciidamada maamulka Puntland, balse maalinkii shalay aheed ayay iskaga baxeen. Buuraleyda Galgala ayaa waxaa ku sugan Xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kaleeta cutubyo ka tirsan Daacishta Soomaaliya, kuwaasoo dagaalka foolkafoola kula jira maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hore waxa uu sheegay inuu cirib tiri doono kooxaha nuucaas oo kaleeta ah ee ka howlgala deegaanada Puntland, balse ma jirto ilaa iyo haatan tillaabo weyn oo ka dhana Xarakada Al-Shabaab iyo Daacish oo uu qaaday madaxweynahaasi. Maamulka Puntland ayaa iminka la sheegayaa inuu dib uga soo guranayo deegaano badan oo uu kolkii horetay gacanta ku hayay, islamarkaasna uu ka talin jiray. Horey madaxweynaha Puntland ayaa loogu eedeeyey inuu si xoojin ciidamadii jooga furimaha Somaliland xiga, islamarkaasna ciidamadaasi ay qasbeen inay dib uga soo gurtaan deegaanadii ay ku sugnaayeen, islamarkaasna ay la wareegeen ciidamada Somaliland. Maamulka Puntland oo uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa wajahaya caqabado badan oo u badan dhanka amniga, taasoo iminka uga baahan xalin, islamarkaasna iminka uga baahan inuu ka hortago intay safaraha kasii bixin. Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland waxay sheegeen in madaxweynaha iyo wasiiradiisu ay qorsheynayaan inay qaadaan tillaabooyin waaweyn oo dhanka amniga ku jeeda, islamarkaasna ay wax kaga qabanayaan duulaamada kala duwan ee maamulka Puntland iminka ku wajahan. Maamulkii ka horreeyay midka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dagaala kula jira Al-Shabaab iyo Daacishta ku sugan buuraleyda Galgala. Inkasteeto aysan taasi cirib tirin, haddana iminka waxaa socda dardar cusub oo ay wadaan Xarakada Al-Shabaab iyo Daacish, halkaas oo ay ka sameynayaan gobolka Bari. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayay saameyn ku yeeshay, halkaas oo ay ka dhacayaan falalka amni darro oo lagu beegsanayo saraakiisha iyo sidoo kaleeta waxgaradka halkaasi ku sugan, kuwaasoo inta badan ay sheegtaan inay ka dambeeyeen Xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Toddobaad kadib dadkii ku dhintay diyaaradda Ethiopian Air ayaa baroor diiq loo sameynayaa. Shirkadda Ethiopian Airlines ayaa baca ay ka buuxaan ciid waxay kasoo qaaday halka ay ku burburtay diyaaradda Boeing 737 Max, taas oo ay ku dhinteen in ka badan 157 ruux. Kulan baroor diiqa ayaa maanta lagu wadaa in lagu qabto magaalada Addis Ababa. Qoysaska iyo sidoo kaleeto dadka ay kasoo jeedaan 157-da qofood ayaana la filayaa in halkaasi baroordiiq loogu muujiyo. Wasiirka gaadiidka Itoobiya ayaa sheegay in baarayaasha ay ku qaadanayso waqti dheer inay ogaadaan sababta ay u burburtay diyaaradda Ethiopian Airlines oo ka duushay garoonka Addis Ababa kuna sii jeeda Nairobi.
Magaalada Nairobi ayaa sidoo kaleeta lagu wadaa in lagu qabto kulan lagu baroordiiqayo dadkii ku dhintay diyaaradda 7 maalin ka hor oo maanta oo kaleeto ku burburtay dalka Itoobiya. Kulankaasna waxaa si wadajira usoo qabanqaabiyeen safaaradda Itoobiya iyo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, waxaana ka qayb geli doona xubno ka socda dhammaanba safaaradaha iyo sidoo kaleeto qunsuliyadaha ku yaala dalka Kenya. Diyaaradda oo laga lahaa dalka Itoobiya ayaa Axadii lasoo dhaafay ku burburtay magaalada Butuwo, 60 kilomitir u jirta caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa, halkaasoo ay ku dhinteen dhammaanba dadkii saarnaa. Diyaaradda oo nuuceedu ahaa Boeing 737 ayaa sidoo kaleeta rakaabka saarnaa waxay u badnaayeen wadamada Kenya iyo sidoo kaleeta Itoobiya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta shirkadda Ethiopian Airline. Waxaa la rumaysan yahay inay diyaaradda saarnaayeen 149 rakaaba iyo sidoo kaleeta sideed ka mid a shaqaalaha diyaaraddaasi. Musiibada ka dhacday dalka Itoobiya ee ay ku burburtay shirkadii diyaaradda Ethiopian Airline ayaa noqotay mid guud ahaanba wadamada caalamka saameysa, maadaama dadka ku dhintay ay kasoo kala jeedeen inta badan wadamada caalamka, badan wadamada caalamka, badan wadamada.
Geelaygu shan buu ahaa, gacantayda laba ku jira, saddexna way iga gaadmeen, gabadhna waan jecelaho, inaan guursadaan rabaa.